Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac iyo Marina Walter oo ah ku-xigeenka agaasime goboleedka dalalka Carabta ee barnaamijka horumarinta Qaramada Midoobay ayaa ka wada hadlay dhinacyada dowlad dhiska, horumarinta arrimaha bulshada, soo kabashada dhaqaalaha, amniga, xasilinta deegaanada Al-Shabaab lagala wareegay iyo iskaashiga Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay. Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa shaaciyey jadwalka ololaha doorashada madaxtooyada iyo xisbiyada, kaasoo bilaabanaya 19-ka Oktoobar 2024, islamarkaana socon doona ilaa iyo 10-ka Novembar 2024. Caasimadda Eritrea ee Asmara waxaa kulan saddex geesooda ku leh madaxda Soomaaliya, Masar iyo Eritrea. Waxaa laga wada xaajoonayaa xaaladda Geeska Afrika iyo xasiloonida marinbiyeedka Badda Cas. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Benin, Gambia, Kenya iyo Etoobiya ayaa ka mid noqday 15 dal oo loo doortay inay xubin ka noqdaan Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa la filayaa inay ka shiraan xaaladda dalka Lubnaan oo ay ciidamada Israa'iil ka wadaan weerar ay ku dhinteen dad badan oo rayid ah. Natiijada hordhaca ah ee doorashadii Mozambique ka dhacday Arbacadii ayaa la filayaa inay soo baxdo. Muwaadiniinta dalkaas ayaa u codeeyey madaxweynaha cusub iyo 250 xubnood oo baarlamaanka ka tirsan. Kenya Airways ayaa ku dhawaaqday inay joojin doonto duulimaadyadii rakaabka ee Muqdisho laga bilaabo 14-ka Oktoobar 2024, iyadoo sabab uga dhigtay caqabado ku saabsan howlgalka. Turkiga ayaa 966 qof kasoo daadgureeyey Lubnaan, kuwaas oo isugu jira muwaadiniinta Turki ah iyo kuwo kale oo kasoo jeeda Jamhuuriyadda Turkiga ee waqooyiga Qubrus.